Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa golaha aqalka sare maanta ka hor aqriyay hindisa sharciyeedka daawada oo la hor keenay sanatarada aqalka sare. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xaaji Aadan ayaa ka warbixiyey nidaaminta daawooyinka caafimaadka.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta halkan idinkugu soo gudbiyo akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka daawada, kaasi oo ay horey u ansixiyeen Golaha Shacabka 3dii Janawari 2026, kadib wadatashiyo ballaaran oo lala yeeshay saamileyda u khuseeya sharcigan. Sharcigan oo ka mid ah sharciyada ugu muhiimsan ee la hor keenay abid labada gole, waxaan ugu mahad celinayaa Golaha Aqalka Sare inuu noqonayo sharcigii ugu dhaqsida badnaa ee markii lasoo gudbiyo la hor keeno. Mudane guddoomiye, sharcigan waxa uu ku dhisan yahay mabaadi' guud oo ay ka mid yihiin ilaalinta caafimaadka guud, hubinta tayada, badqabka iyo waxtarka dawooyinka iyo agabka caafimaadka, xoojinta isla xisaabtanka iyo hufnaanta nidaamka daawada. Waxa uu si toos ah uga jawaabayaa baahida loo qabo in muwaadiniinta Soomaaliyeed helaan daawooyin la isku halayn karo isticmaalkooda. Muhiimadda uu sharcigani u leeyahay caafimaadka guud waa mid cad, maadaama uu dhisayo nidaam sharciyeed lagu xakameynayo dawooyinka tayadoodu liidato, kuwa been abuurka ah iyo isticmaalka khaldan ee daawooyinka iyo agabka caafimaadka, kuwaas oo khatar weyn ku ah nolosha iyo badqabka bulshadeenna. Mudane guddoomiye iyo senatarada sharafta leh, diyaarinta sharcigan oo waqti dheer qaatay waxaa lagu saleeyey tixraacyo caalami ah oo muhiim ah, gaar ahaan sharciga daawooyinka ee Midowda Afrika iyo shuruudaha Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee la xiriira nidaaminta daawooyinka iyo agabka caafimaadka. Tani waxay xaqiijinaysaa in sharcigu la jaanqaadayo nidaamyada hay-adaha qaaradda Afrika iyo heerarka caalamiga ah. Sidoo kale, sharcigani waxa uu si cad ugu xiran yahay wada shaqaynta iyo iskaashiga hay-adaha daawada ee Afrika, gaar ahaan barnaamijyada nidaaminta daawada ee bulshada Bariga Afrika, IGAD iyo Hay-adda Daawada Afrika. Arrintani waxay Soomaaliya u sahlaysaa isdhaafsiga khibradda, xogta iyo nidaamyada tayada si loo xoojiyo kalsoonida daawooyinka ku jira suuqyada dalka iyo kuwa gobolka. Mudane guddoomiye, senatarada sharafta leh, sharcigani ma aha oo keliya mid ilaalinaya caafimaadka bulshada, balse waxa uu sidoo kale kor u qaadayaa ganacsiga daawada. Waxa uu abuurayaa jawi sharciyeed oo sugan oo dhiiri gelinaya soo dejinta, samaynta iyo qaybinta daawooyinka, maadaama daawada la marsiinayo nidaam dhammaystiran oo ilaalinaya silsiladda daawada, laga bilaabo samaynta ama soo saarista ilaa ay ka gaarayso isticmaalaha ugu dambeeya. Tani waxay kor u qaadaysaa kalsoonida ganacsatada, maalgashadayaasha iyo bulshada guud ahaan. Haddaba, sharcigani waxa uu ka kooban yahay saddex cutub oo ka kooban 33 qodob, kuwa oo kale ah: qodobka koowaad, qodobada guud oo ka kooban afar qodob; labaad, dhisidda awoodaha iyo maamulka Hay-adda Daawada iyo Agabka Caafimaadka Soomaaliyeed oo ka kooban 19 qodob; saddexaad, qodobo kala duwan oo ka kooban 10 qodob. Gabagabadii, mudane guddoomiye iyo senatarada sharafta leh, sharcigani waxa uu Wasaaradda Caafimaadka iyo guud ahaan Dowladda Federaalka Soomaaliya uga dhigan yahay tallaabo muhiim ah oo muddo dheer la sugayay, laguna xoojinayo nidaamka caafimaadka dalka, laguna kobcinaya kalsoonida muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidaa darteed, waxaan si xushmad leh idinkaga codsanayaa inaad sharcigan noo meelmarisaan.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa laga daafuray qeybta baakinka gawaarida ee Darmad Business Park oo si casri ah loo dhisay, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Darmad Business Park oo ah xarunta baakinada gawaarida ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa maanta xarigga laga jaray, iyadoona dhismahani ay hirgelisay Bangiga Ammaana. Munaasabadda daahfurka baakinada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaal degmo, Agaasimayaal, madaxda sare ee Bangiga Ammaana, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Darmad Business Park waa goob loo dhisay si casri ah, waxaana goobtani ay qaadaysaa ilaa iyo 500 oo gawaari, waxaana hadda iyo wixii ka dambeeyay yaraanaya jaamka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka jiray iyo gawaarida meelaha qaldan la dhigi jiray. Ugu horeyn munaasabadda ayaa waxaa daafuray kana warbixiyey dhismaha baakinkan casriga ah iyo sababta keentay dhismaheeda guddoomiyaha Bangiga Ammaana Cabdirasaaq Xuseen.
Waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan maanta furitaanka baarkinka airboortka. Baarkinkan oo muddo dheer qaatay samayntiisa iyo in la hagaajiyo, ahna baarkin casri ah. Waxaan ugu talagalnay in gawaarida soo gelaysa airboortka, iriday doonaan ha ka soo galaana, la dhigto baarkinkan si ay u yaraato saxmadda iyo ciriiriga ka jira airboortka, loona sugo ammaanka baabuurta derbiyada la dhigayo iyona laga joojiyo. Sidaa daraaddeed, annaga oo ah Amana Bank, waxaan shaqo ka qabanay oo aan isku xil saarnay inaan airboortkan u samayno baarkin caalami ah. Waxaana gacan nagu siiyey dowladda qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan gobolka Banaadir.
Maareeyaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Cabdinaasir Maxamuud Gurey iyo maareeyaha hay'adda duulista rayidka Axmed Macalin ayaa tilmaamay in arrintani ay sii horseedayso guulaha laga gaarayo horumarinta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, uuna la tartamayo garoomada caalamiga ah.
Marka haddii wadooyinkii isku xirmaan, facilitationkii meeshuu ka baxa. Marka qodobo badan oo caalami ah, shuruucda aviationka ku qoran ayuu parkingkan daawo u yahay. Mudane guddoomiye iyo wasiir, tani waa bilowga dib u qaabaynta garoonka Aadan Cabdulle. Dhibaatooyin kala badan oo garoonku qabaa, waddankana waa waddanka labaad ee Afrika ee aan hay'addaas caalamiga audit ku samayn, reportkeeda kusoo bixin. Si aan arrintaa uga gudubno oo dunida socotay aan ula mid noqono, waxaan u baahannahay in garoonkan dib u qaabayn lagu sameeyo. Meelo badan oo space jira.
Riyadii ayaanta riyoonayna waa noo suurowday. Maantana waxaan ka qayb galnay xarig jarkiisii oo Ilaahay wax lagu mahadiyo. Waxaan marka soo dhoweynayaa in maanta airboortkan oo gudihiisa dhib badan naga qabsaday oo meel baabuur dhiga la waayey, oo xataa baarkinka mar dambe farsamo kale iyo shaqo kale baakinka yarka ahaa howlo kale oo airboortka u baahnaa laga qabtay, ay ciriiri nagu noqotay, meel la mare la waayey. Waxaan aad u mahadinayaa oo gacan weyn nagala qaatay guddoomiyaha gobolka Xasan Maxamed Xuseen oo shaqo fiican intii hadda hawsha aan wadnay nala qabtay, haddana nala qaban doona inta uu maareeye Axmed ka hadlay oo ah culeysyada dhinacyada ka haysta airboortka iyo dhulalka.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa tilmaamay in Bangiga Ammaana uu qayb ka yahay shirkadaha dalka sida muuqda u horumarinayo, wuxuuna ku ammaanay dhismaha baakinkan gawaarida ee ay hirgeliyeen.
Waxaa runtii maanta farxad weyn noo ah inaan halkan ku xarig jarnay baakinkan weyn oo yeelanaya garoonka Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho, oo ah baakin casri ah. Garoonkan oo runtii ah mashaariicda waaweyn ee horumarineed caasimadda ka socota mid ka mid ah. Sidaa halkaa ka arkaysiin, waxaa loogu magac diray Darmad Business Park, waxaana maaragtay maalgeliyey oo meel mariyey oo fuliyey Amana Bank. Aad baan ugu mahad celinayaa shirkaddaas. Baakinkan dowladda hoose iska lahayd, laakiin shirkaddaas ayaan ku wareejinay, liista ku siinay dheer inay maalgeliso, ay baakin casriga ka soo saarto, wayna ku guuleysatay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Magaalada Muqdisho maalma maalin ka dambeysana waxay ku tallaabsanaysaa horumar casri ah. Tanna waa qayb ka mid ah horumarkaas.
Wasiirka Batroolka Soomaaliya Daahir Shire ayaa sheegay in loogu baahnaa garoonka Aadan Cadde baakinkan, isagoona tilmaamay in xal loo heli doono caqabado badan oo ka jiray garoonka dhanka gawaarida.
Baarkin waa la sameeyey, garoonkan inuu u baahan yahay laba cal isweydiin mayso, laakiin wuxuu u baahan yahay garab, wuxuu u baahan yahay in laga shaqaysiiyo, wuxuu u baahan yahay in loo hoggaansamo dhammaan amniga maaragtay waxyeelo gaarsiin karo garoonka, in maaragtay la fududeeyo oo Oo haddii Alla ku idmahay amniga nidaamkiisa loo maro, brotokoolada uu leeyahay dhan loo maro, anigoo ku kalsoon laamaha amniga oo garoonka jooga. Maxaa yeele waad dareemi kartaan, dhammaan maareeyayaashu way sheegeen ciladaha ku jirta garoonkan in maaragtay diyaaradihii dadkii rakaabka ay si sahlan ay ku gaaraan. Intaa waxaa sii dheer, Ammaano maanta garoon ay noo xarag jirta, laakiin waxaan ka filaynaa wax garoon ka badan inay noo dhagax dhigaan iyadana oo maalgelinta ay dalka dib ugu soo celiyaan.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Kumanaan dadweyne ayaa ku banaanbaxaya hoteelada ay ICE ka degan yihiin magaalada Minneapolis. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray Deeq Darajo.
Waxaa uu mudaaharaadkani caawa ka socdaa Faras magaalaha magaalada Minneapolis,
Stand up, fight back! Stand up, fight back!
Minnesota. Banaanbaxan ayaa waxaa looga soo horjeedaa
Stand up, fight back! Are under attack. What do we do?
ay dhowaan u geysteen kooxda ICE
When immigrants are under attack, what do we do?
gabadha lagu magacaabo Renee Nicole Good,
Stand up, fight back!
taasi oo u doodaysay xuquuqda dadka soo galootiga ah.
Stand up, fight back!
Mudaharaadka ayaa wuxuu ka soo bilowday hoteelka ay hadda degan yihiin ICE.
Stand up, fight back! Stand up, fight back!
Waxa ayna dadka hadda marayaan bartamaha magaalada Minneapolis. Dadka isku soo baxay kumanaan kun oo qof ayay kor u dhaafayaan.
This is what real power looks like. This is what real power looks like. This is what real power looks like.
Mudaharaadkani waxay u muuqataa inuu sii socon doono.
This is what real power looks like.
Dadka reer Minnesota waxay muujinayaan in ICE aan laga rabin gobolka Minnesota.
This is what real power looks like. This is what real power looks like.
Soomaali ayaa ka mid ah dadka mudaharaadaya.
This is what real power looks like. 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 This is what real power looks like.
Telefishinka Universal ayaa ka daawanaysaa muuqaalkan.
This is what real power looks like. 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 No one is in. No one is illegal. Power to the people. No.
Masjidka Cali Bare ee magaalada Laascaanood ayaa xariga laga jaray. Warkan waxaa magaalada Laascaanood nooga soo diray Cabdishakuur Xidig.
Waxaa magaalada Laascanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari laga daafurayaa masjidka Cali Bare oo ay ku tukan doonaan in ka badan 4000 oo qof. Masaajidkan oo dhowrkii sane u dambeeyey ka socday dhismihiisu bartamaha magaalada Laascanood ayaa maanta si rasmiya looga daafuraya. Masjidka Cali Bare wuxuu noqonayaa goobaha ugu waaweyn ee masaajidada ama masaajidka ugu weyn ee cibaadada lagu oogi doono. Culimaadudiinka iyo weliba haldoorka bulshada, qaar ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka iyo weliba Sheekh Maxamuud Xaliko oo isagu ka mid ah culimadii u kacday in masaajidkan la dhisay islamarkaasina la hirgeliyo ayaa ka hadlay madashii lagu furayey.
Waxaan ku wareejinayaa furayaashii dhammaan masaajidka qaybihiisa kala duwan Sheekh Maxamuud oo nagu aaminay ammaanadaas. Ka fogaan mayno, waa ag joogaynaa sheekhana, ka fogaan mayno haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin waa kaa masaajidka furayaashiisii.
Jazaakum Allah khayr. Injineerka waa ka guddoomay furayaasha masaajidka. Allah anagana noo fudeeya, nagu asturo. Waxaan u mahadnaqayaa Injineer Maxamuud Cali Jidaal, raxmatullaahi calaa waalidihi wa waalidiina, oo runtii isaga iyo walaaladii iyo raggii shaqada la wadee tiimkiisa ah si aadoo hagar la'aana masaajidkan dhismihiisa oo islaamnimo ah oo ehelnimo ah oo xilkasnimo ah oo dadaala habeen iyo maalin uga qayb qaatay ayaan oo alaabtiisa iyo dhismihiisa iyo qalabkiisa intaasoo wadan ugu safray oo safarada isagu jeebkiisa uu bixinayo masaajidku aanu ka bixinay oo kala duwan oo caalamka ku yaalla oo saddex saddex diyaaradood qaarkood la isu raacay.
Uu qalabka masaajidka ka keenayay, qaarkood uu isaga daba ka noqonayay, iyo tiimkii la shaqaynayay uu marba meel ka keenayay oo diyaarada soo saarayay shaqaalaha qaarkood oo magaalada uu ku hayay, wixii qalabe uu soo rarayay, dadaalkiisii iyo ammaanadiisii way suuro gashay maanta. Ilaahay waxaan ka baryayaa isagana inuu Ilaahay cimriga u barakeeyo oo caqliga u barakeeyo oo cuudka u barakeeyo oo ehelka iyo awlaaddaba u barakeeyo oo waalidkii dhalay u naxariisto oo cidda shaqada la wada u barakeeyo, shirkadiisa Ilaahay barakeeyo, shirkaddii noqota wiil wiilkii gaadha Ilaahay inuu uga dhigo. Ummadduna inay aada uga warhayaan waa kula dardaarmaya. Weli shirkadda dhismaheeda keliya maaha arrintu, hantidiisa iyo maalkiisu ku daray $50,000 wax ku dhow haddaanay ka badnayn wuu ku daray masaajidka oo jeebkiisa ah uu sadaqeeyey buu ku daray, oo annaga aanan weli ka dalbin oo isagu ku darayey. Maalintii ugu horreysay 15,000 wax ku kacaya oo masaajidkii markii la dumiyey in la guro wixii yaalay oo dhan laga shaqeeyo ayuu ku daray. Intaa wixii ka dambaysana waa socotay, saakadaasaa u dambaysay jeebkiisa wuxuu ka soo gadayay buu keenayay. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada guri ha uga dhiso, abaalkiisana Allaha weyneeyo. Bani aadamku abaal ma gudee, Ilaahay ha kuu abaalgudo Maxamuudow, janno Allaha kuugu abaal.
Aragtaan siduu u eegyahay, sidii uu sheegay Baashe. Markaan soo galay naftigaygu waxaan xusuustay kii Cali Jimcaale Xamar ku yaallay. Waxaad mooddaa inaysi soo shabahaan iyo masaajidadii dibadaha aynu ku arki jirnay dhulalka Carabaha. Iyo masaajidkan waad qurxiseen, masaajidka Ilaahay waad qurxiseen, culummada iyo injineerada dhisayba, magaaladana waad qurxiseen. Ilaahay idinkana ha idin qurxiyo rabbigii weynaa. Shirkadda Fanuun anigu waxaan arkay dhismayaal ay dhistay, dhismo aan isidhaahdo waxbaa ka dhiman ma arag. Waxaan tegey wasaaradda qorshaynta ee Xamar, waxaan arkay tii ugu dambayso maxkamadda ay noo dhiseen, maxkamadda sare oo aanu aragnay oo ay weliba qiimo yarna ku dhiseen, waxoodayna geliyeen. Ilaahay waxaan uga baryayaa kambanigaas ama shirkaddaas in Ilaahay barakeeyo.
Kaloo boorinaya oo aad u boorinaya qofka raba inuu wax macno la dhisto, ama guri ha ahaado ama public service ha ahaatee, masaajido iyo meel kale ha ahaatee, injineerka iyo shirkaddiisa, Injineer Maxamuud Cali Jidaal iyo shirkaddiisa ha laga dhisto. Maxaa yeelay haddii cid kale loo dhiibi lahaa sidaas looma dhisin. Waa international shirkaddu, meelo badan oo dibaddaaba wax ka soo dhisay, Xamar meelo badan buu ka dhisay. Haddaad aragtaan guryaha uu ka dhisay Xamar, mala innagu aad uguma dhiibanee, haddee waa kuwan iyo kuwan lamiday noqonayaan. Saasaa loo xardhay, sidaasaa loo xardhay. Qofka raba arrinkaa waa ku celcelinaya, qofka raba wax macnale, guri, masaajid, meel kaloo public service raba inuu dhisto, ha ka dhisto shirkaddaas. Maxaa yeele wax macnalay u dhisaysaa, wax macnaleh bay u dhisaysaa. Maanta waa tajruuba weeye aynu aragnay. Waxaa kaloo la yaab leh, anugu waxaan islahaa masaajidkan waxaa ku baxay tobannaan malyan, 1,200,000 buu ku dhammeeyey injineerku. Wax la yaab la wey, wax la yaab la wey oo dadka dee qiimaynta garanaya ay la yaabayaan masaajidka intaa leeg oo quruxdaa leh oo si walba loo xardhay oo sharafkaa leh, 1,200,000 buu ku dhammeeyey. Waxaan rajaynayaa in badan oo geli lahayd inuu dusha saartay isagu, saasaan rajaynayaa. Intaasaan anigu boorinayaa.
Injineerka iyo sharikadiisana Ilaahay subxaana wa tacaala ha aqbalo, iyadana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Dadaal badan baa iyakana ka galay iyo intii kaloo wax la qabatay.
Waxaan hambalyaynayaa shirkadda Faynuun oo masaajidkan quruxda badan inoo dhistay. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay shirkaddaa ha barakeeyo, ha barwaaqeeyo, ha horumariyo. Soomaalida wax ku maahmaada wixii indha arkaan baa'ilka gooyaan. Shirkaddu qiimaha ay leedahay maanta masaajidkaas inoogu filan.
Cabdishakuur Xidig, Universal Somali TV, magaalada Laascanood.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.